Abiy Axmed wuxuu markii ugu horreysay ka hadlay eedeymo dhowr jeer uga yimi madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo duray biladda nabadda ee la siiyey ra'iisul wasaarahan 43 jirka ah ee hogaamiye dalweynaha Itoobiya. Ra'iisul wasaare Abiy oo ku sugnaa magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika, halkaasoo uu booqasho rasmiya ku joogo, ayaa xusay inaanay isaga shaqadiisa ahayn cidda la siinayo biladda nabaddu. Wuxuu yidhi, haddii uu Trump dood ka qabo biladda la isiiyey, ha tago magaalada Oslo, hana weydiiyo guddidii hawsha waday. Anigu kama shaqeeyo biladdan, balse waxaan ka shaqeeyaa nabadda oo muhiim u ah gobolka Geeska Afrika, ayuu yidhi Abiy Axmed oo saxaafaddu ay su'aal ka weydiisay arrinta Trump. Donald Trump ayaa maalintii Khamiista mari uu si soo bax kaga qaybgelayay gobolka Ohio ee Maraykanka wuxuu xusay in biladda Abiy Axmed la siiyey uu isagu u qalmay, isla markaana lagula khaldamay ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Master Trump wuxuu intaa ku daray inaanu garanayn sababta loo siiyey Abiy, maadaama uu isagu ka shaqeeyey sababta lagu guddoonsiiyey ee nabadda, isla markaana ay ahayd in isaga la siiyo. Biladda nabadda dunida ee loo yaqaano Nobel Peace Prize ayaa guddoonsiiyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya kadib markii la sheegay inuu ka shaqeeyey nabadda dhex martay dalkiisa iyo waddanka ay jaarka yihiin ee Eritrea oo muddo dheer ay colaadi ka dhexaysay. Khadar Haybe, Saab TV.